Maxkamadda degmada magaalada Berbera ayaa maanta xukun xadhig 7 cisho ah ku riday weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo u warrami jiray telefishinka Somali Channel, kadib markii habeen hore laga soo xidhay gurigiisa abbaara 11-kii habeennimo. Waxaana xadhigga weriyaha lala xidhiidhinaya warar lagu baahiyey shabakadda Berbera Today oo uu shaqaale ka yahay, balse weriye Soo Fadhiista ayaa warkaasi sheegay inaanu isagu qorin ee uu soo qoray weriye kale oo dalka dabadiisa ku sugan oo ka shaqeeya shabakadaasi Berbera Today, islamarkaasina uu raaligelin ka bixiyey arrinkaasi.
Waxa weeye waxyaabahan ka dhacaya waddankeenna wax la qaadan karaya maaha. Waxaa la yidhi waddanka dimuqraadiyaed buu qaatay, dadkuna waa xor baa la yidhi. Qofka saxaafaddii laga qabto, saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha ummadda. Marka la qabtee la xidhxidhee lagu guro la xareeyo, waxay noqonaysaa in dee ummadda, waxay noqonaysaa in baaqigana dee rasaas lala dhacaa bay noqonaysaa. Waxa weeye xukun military baan u arkaya anugu, sidan ma aha wax aanu qaadan karayno. Waxyaabaha noocan dhacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ballamin, waxaanu ku ballannay maaha, waxaanu qaadan karaynana maaha, wax ummaddani yeeli karaysana maaha. Waxaanu leeyahay saxaafadda ha loo daayo xorriyaddeeda, waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabka ayay u adeegtaa. Waxaa la qaadan karaya maaha in jeelasha lagu guroo soo qabto, dabeetana kolba askar yar intuu meel ku tunto dabeetana uu jeel geliyo. Waxaanu qaadan karayno yeeli karaynana maaha.
Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil ayaa ku adkaystay in la dhaadhiciyo weriye Soo Fadhiiste, kaasi oo dacwad daba siday uu iska difaacay weriyuhu, taasi oo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo uu arrinkaasi raaligelin ka bixiyey, islamarkaasina uu ka howlgalay isagoo waraaq uu u soo diray taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidar. Waraaqdaasi oo ay ku taallo in la sii daayo weriyaha ayaa aan ilaa iminka waxba ka fulin. Maahana markii ugu horraysay ee weriya Soo Fadhiista ay xukuumadda Somaliland intii ay talada waddanka haysay muddo 4 sano iyo badha ay xabsiga u taxaabto, waana markii shanaad ee la xidho weriye Maxamed Cabdilaahi, taasi oo afarta jeer ee hore aanay wax dembi ah ku helin. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka ayaa cambaareeyey xadhigga weriyaha mararkii hore ee la xidhay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.